Kaga mahadcelinaya midda ayada ah. Kolley waxaan oo Soomaali ah, waxaan oo shakhsi ah, waxay iskugu soo baxeen waa wax laga filanaya madaxweynahaas Soomaaliyeed oo sharciga ah. Soomaaliyana 4 sano waxaa qorsudhiib, marba madaxweyne cusub baa imaado. Madaxweynihii hore waa tegey, Maxamed Sheekh Maxamuud waa ka sii horreeyey, waxbuu qabtay, madaxweynihii ku xigay waxbuu qabtay. Haddana insha Allahu tacaala Madaxweyne Xasan waxaan ka rajaynaynaa horumar, wanaag, midnimo. Kolley wuu arkayaa 3 maalin, 4 maalin dad baa bannaanka ku taagan oo iska socdo. Dadkaas ayaka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala daran gana inuu siiyo. Dad kaloo waxaa jiro inay rabaan carqalad inay abuuraan oo boorarkii madaxweynaha jaxjaaxayo oo degmooyinka ku nool oo mataqaanaa shakhsiyaad ah oo raba inay weji xumeeyaan ama fadeexeeyaan sawirka madaxweynaha iyo bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqan ku nool. Taasna wax la aqbali karo iyo waxaan aqbalna midna maaha. Wax nidaam darraa ma jiraan. Waddanka dawlad buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, nidaamkana cid ka hor imaan karta ma laha. Waxaa aabbo nuugu ah oo nuugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud, inta ka soo hooseysana waa jaraanjaro ilaa heer degmo, ilaa heer guddoomiye xaafadeed bay ku imaanaysaa, nidaamku ku imaanayaa. Waxaas ayadan waxaan rabnaa oo dowladnimada noocaas oo noo dhisan inaan horey ugu qaadno. Shakhsiyaadka fowdada ah oo ka imaanayo mataqaanaa degmooyin kala joogo ama mataqaanaa abaabulaya ama xumaynaya, muujinaya mataqaanaa sawirka madaxweynaha hallaynayo, si sharci ah oo aanan gabasho lahayn yaan tallaabo uga qaadanaa, mana qaranayno. Meesha aan mas-uuliyadda aan ku joogno ama mas-uuliyadda aan ku hayno inuu qof fowdo ku sameeyo ama qof waxaan jirin uu abaabulo ama brobagaan uu sameeyo oo madaxweynihii uu brobagaamo ama uu caayo ama uu mataqaanaa halleeyo ummadda Soomaaliyeed sumcaddeedii iyo sharafteedii. Anigoo guddoomiyaha degmada Dolow Soomaaliya ah, laamaha amniga waxaan amrayaa cid kasta oo carqalad abuurayso inay u fasaxayn ay soo qabtaan, sharcigan hor keenaan, maxkamadda hor keenaan. Dadkan Soomaaliyeed gunaanidka waa in mahadcelinayaa. Fowdo iyo fowdala'aanna islama joogayaan. Wax allaala wixii fowdaha sharci iyo maxkamad baan horgeynaa. Waddan baa waddanka dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jirto. Idinkana dareenkiina iyo soomaalinimadiina iyo sida aad waxa muujiseen waan kaga mahadcelinaa. Degmooyin kale sidoo kale dadka shakhsiyaadka ah waxaan u sheegaynaa Soomaaliya dowlad baa ka jirto, midnimaa ka jirto, midnimada iyo soomaalinimada geesa ka raacan. Laakiin waxaa jira in layska dhacsiiyo oo intaas wax laga raadiyo tabarta halkaasay gasho. Taas ayada kolley waxaan u malaynaya wax Soomaalina u roon maaha, wax shakhsiyaadka iyo deegaanka u roon midna maaha. Dadka noocaasa waxaa u fiican inay meelo kale iyo asbaabo kale inay wax ku raadiyaan baa u fiican.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.